Welcome to Macau. Waxaan u socdaa London. Beautiful country. Macau wallaahi waa wadan aad iyo aad amazing u ah. Waxaana ku nool in ka badan 1 milyan oo qof. Waana wadanka labaad ee ugu qanisan adduunka.
Parle français?
I don't understand. Magaaladan Ingiriisi haysan jiray, kadib Portugiisa la wareegtay. Portugiisa markii dambe soo celisay 1999-kii ay u soo celisay China. Hadda waa wadan gooni ah, gaar isku maamulo, baasaboorkiisuu leeyahay. I was asking, where is the Eiffel Tower? The Paris Tower, the British. Magaalo markaad cidlo ku tahay mise magaalo markaad keligaa aad tahay way iska dhib badan tahay.
Waxya jirkayga haddaan ku waayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawada maanta muuqaal kale iyo dalka Macau. Halkan hadda aan ku suganahay, saad aragtaan, waxay kuula egtahay inay habeen tahay mise gelin dambe tahay, balse ma ahan. Vibe-kan mise it's fine, you can take a picture. Vibe-kan, iftiinkan iyo waxa korkii aad ka aragtaan ma ahan, maxaa la dhihi jiray, habeen lama joogo, mana ahan London, waa dalka Macau. Inaad London joogto ayaad u qaadanaysaa halkan haddii aad imaato. Saad aragto, ilaa saacadii, nalalka, ilaa guryaha sidii uu dhisan yahay. Waxa kaloo aan halkan aad iyo aad kala waxay tahay xaggan sare. Xaggan sare waxa iga sarreeyo cir ma ahan, waa wax la sameeyey, balse markaa saa u aragto waxaa u qaadanaysaaba inay cir tahay. Hor baan usoo socon doonaa hadda insha Allah, inaan garan ibsadaan doonayaa. Saad aragtaan, meesha wada qurux badan tahay, meelo aad iyo aad u badan oo loo dalxiisana way leedahay. Okay, dhankan waxa igama jiro, dhanka waa goobihii cuntada. Dhankan aan u socon doonaa hadda, saad aragtaan. Brand walbo adduunka jiro halkanna wuu ku yaallaa. Waa meel yaroo xiran, magaalo yaroo xiran baan is dhihi karaa bay tahay. Okay, saad aragtaanna dalxiisayaal aad u badanna maanta imaadeen. Haddana waktigana inuu haween yahay u haysataan, balse ma ahan, waa duhur, duhur waaye, balse jawiga sidan iskaga macan yahay. Wakti walba waa sidan, haween waa sidan, haween waa sidan, maalinna waa sidan, isma bedelo jawigan. Uf, hadda halkan baa garan ka iibsan doonaa. Garanka iibsadana waan idin tusi doonaa insha Allah. Lacag sarifan ma haysanin, kaarkiigana wuu ii shaqeyn waaye. Marka waxaa lalahay hoos casinoga aad dollarka soo sarifo, waayo dollar waa laiiga iibin waaye. Like magaalada idil wallaahi waa wada dhalaal, waa gold iyo silver bas waa magaalada gebigeeda saas u wada dhalaala ilaa floorka saad aragto. Okay, hoosaan aadaa casino down iyo xagga saad aragtaan. Asxaabta, haddaan kasii baxayaa Zara. Saad aragtaan, garankaas ayaan iibsaday, saas u gaaban, gacmihiisana saas u weyn. Ratingkiisa mise maxaa la dhihi jiray, adiga sidaad ma aragti uu kuleeyahay, commentkii ugu reeb insha Allah.
Suuraddaan dugsanayo daymadii indhaha iyo
Waxaan iska dhex marayaa the street of Macau. Basaskanana aad oga shaqeeyaan magaalada. Wallahi horta sideedaba magaalo markaad cidlo ku tahay mise magaalo markaad keligaa aad tahay way iska dhib badan tahay. Solo traveling mise inaan keligay safro had ka dambe waan ka taxadiraa mise waa iska ilaalinaa. Halka saaka subaxii aan imaaday, wallahi horta waxa u xumaa oo ku rafaaday wuxuu ahaa sarifka. Meel lacag aan ka sariftaan waayey, waayo maanta waxay ahayd maalintii Shiineeska dhalashadooda ayay ahayd. Brother, hi.
I was asking, where is the Eiffel Tower? The Paris Tower, the Paris. I go straight, then?
After the train station.
Yeah. I go left. Thank you. Thank you so much. I'm new. I'm new. I'm from Somalia. I just came today. Somalia. You know Somalia?
No, I'm from Philippines.
Yeah? Philippines?
Yeah.
Okay, Somalia. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Okay, brother. Ninkaasina wanaagsan, isagana si fiican ii caawiyey. Qorax xuna jirta maanta. Bas. Magaaladanna wallahi horta markaan saa u soo galay Macau, vibe kale mise jawi kale leedahay. Horta way qurux badan tahay. Midda kalena magaalada gebigeedaba waa wada gold mise dahab sidaa u aqaanto. Like dabaqaas hadda xagga iga jira saad aragto, dabaqaas kale ilaa dabaqaas kale ilaa dabaq haddaan ka soo baxay, gebigoodaba waa wada gold, dahab dahab wey, way dhalaalayaan. Marka magaalada sideedaba waxaa isdahay magaalo boqortooyaaba ah, maadaama Ingiriiska maaragtay, Ingiriiska ma ahan, okay, balse intuu badan waddankan waxaa guumaystay Portuguese. Taas awgeed waxay ku hadlaan luuqadda ugu weyn ay ku hadlaan waa Portuguese iyo Macanese. Afkooda Macanese ayaa la yidhahdaa.
Markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Garankanaan iibsaday, lacag inaan sarifta noqdo. Hay, weli waan ka sarifta casino. I think waa caadi casino hadda lacag ka sarifto, waana kuma qamaarin, lacag umaan sarifta leh. Wallaahi magaalada way qurux badan tahay, waddooyinkooda si kal ilaa bay u dhisan yihiin. Eiffel Tower ayaan raadinayaa. Towerkaas waa towerka shabaho Paris midka ku yaalla. Hi, which side is the Eiffel Tower? Eiffel Tower, you know? Okay. Magaaladan Macau waxaa ku joogaa qofka iga hormaado baa weydiinayaa haddii aan qaldamo.
Laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi badoo habaabay.
Cunto iyo qanciso ayaan food courtkaas aad ka weyn ka soo dhex waayeyba. Meeshaad aragtaanna wallaahi aad bay u qurux badan tahay. Hi, good, okay, yeah. Xaggaas waxaa ku qoran "Just do it." I think waa Nike shop. Dabaqii maanta dhan aan raadinayay, anigoo halkaas ka taagan ma xaggaas sare ka arkay. Waa anigoo niyo jabay ayaan xaggaas sare ka arkay.
Hawbaadi badoo habaabay wan halaabay hilow waa layhiyatimay axadii sidaa.
Dalka Macau wallaahi si zaa'id ah ayay u qurux badan tahay. Saas kaga soo socday unbaa hadda halkan ku soo hagaagay. Halkan ila eega bal, unbaan halkan ku soo hagaagay. Korkii waad aragtaan say u qurux badan tahay ilaa hoos ilaa ma water fountainkaas. Magaalada wallahi waxaan siin lahaa 10 out of 10. Teeda kalena magaaladan waa magaalada labaad mise waddanka labaad mise caasimadda labaad ee ugu taajirsan adduunka. Waa the second wealthiest country in the world. Asxaabta, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay entrancekii mise halkii laga gelaayay Eiffel Tower. Sadartan xaggan dukaan weeyey, alaabaha lagu iibinayaa. Xaggana xaggan ay ku qoran tahay Eiffel Tower entrance. Dabaqii caankaana waa kaas markii la dhisayay sawiro ka qaadeen waa kan ilaa kan ilaa kan asagoo half ah ilaa kan half half. Okay. Kor kor usii korina. Eiffel Tower. Hi, how you doing? How much is the entrance, or it's free of charge?
The level 7 is free, and if you want to go to the top, that will be the
So this is the level 7?
This is only six floor. You're going outside.
For the level 7.
Okay, let me go check then. How much is the top?
It will be $75.
$75 HKD or what?
HKD and MOP will be the same, sir.
Thank you. Let me check then I come back. Okay. Waxay dhahday haddii xagga sare aad korayso waa lacag, haddii halkan aad ku istaagaysana waa free. Oh, sorry. Way qurux badan tahay wallahi waa taas. The famous Eiffel Tower ayaa kan. Wow, this is beautiful. Magaaladay qurux badan tahay. This is amazing. Magaalada quruxdeeda la eega.
Alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee.
Eiffel Tower heightkiisa waa 525, like 525, kaasoo midka saxda ahaa midka Paris uu yahay 1000, 1200 mise 1100. Kan midkan halkan ku yaallo dhubulkiisa waaye mise laba jabaarkiisa weeyaan. Ilaa xaggaas dad baa koraya inaan arkaa. Aniga ilaa xag ma kori doono, waayo xagga haddii aan koro viewga dabaqa mise viewga birta ma arki doono. Anigoo halkan iska taagnaado ayaa ii dhanta. Haddii lacalla magaaladan Macau aad maqashay, waa good baa tahay, laakiinse lacalla haddii ma aragtay magaaladan Macau mise waddankan Macau aad weli maqlin, please comment ka waran. First mise markii iigu horreysay weeyaan, commentka igu soo qor insha Allah. Waan ogahay dadka inta badan magaalada ma fahansana. Magaaladanna waxay isku darsatay dhowr sawir ayay leedahay. Sawirka koowaad Carab vibes ay leedahay, mise dhaqan ma dhihi karo, muuqa Carabta ayay leedahay, waayo dabaqii hadda aan soo maray gebigoodaba waxay wada hayeen wada gool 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 gool. Waa ka soo baxay, waxaan soo gaaray meel la dhaho Venetian. Venetian ayadana waxay ahayd wada vibes gebigeedaba. Okay, waa ka soo baxaysaa, meel kala jirta halkan aan idiin soo saari doono insha Allah. Ayadana meeshaas markaa saa u dhex taagtan waxaa is dhahaysaa Portugal ayaa joogtaa mise Portugiiska ayaa dhex taagan tahay, waayo fooqaqa mise dabaqyada mise wax walbo, rinjiga wax walba waa wada Portugiis. Waad ka soo baxaysaa, halkan haddana soo istaagaysaa waa France. Ama like saa dabaqan korkii ka aragtaan Parisian mise waxaa la yidhaahdaa Eiffel Macau Tower baa la yidhahdaa. Magaaladan wallaahi halkan waxaa ka maqan waa muuqa Soomaaliya ah, Soomaaliya vibes aa ka maqan. Saad aragtaanna dabaqyadaas waxay u dhisan yihiin sida Ingiriiska. Magaaladan Ingiriis haysan jiray, kadib Portugiisa la wareegtay. Portugiisa markii dambe soo celisay 1999kii ay u soo celisay China. Hadda waa waddan gooni ah, gaar isku maamulo, baarsaboortkiisuu leeyahay, wuxuu leeyahay lacag gaar uu leeyahay, wax walba gooni u tahay dalkan. Sug, lacag ayaga ay leeyihiin aan xaggan idinka tusaa. Waata lacagtooda sidan u taalla.
Martiyo sidatee dookhaygu raacay xubintii dareenkee.
Wadamadan Asia ayagana waxaan ku arkay wallaahi sharciga aad baa loo raacaa. Uf, wataas the famous logo Studio City, dabaqi dheeraa and the big screen. Uf, xaggana waxaa iga xigaa Galaxy, waa hotel aad iyo aad halkan caan ooga. St Paul. St Paulkaas waa kaniisad, kaniisadaasoo maaragtay la gubay saddex jeer ka badan, balse way dumi waysaba hadda. Laakiinse ugu dambeyn waxay ku hayaan biro ay geesaha gadaal ooga xireen, birahay ku hayaan. Historyga waan yar akhristay, balse ma tegi doono, waayo kaniisad sababtan kaniisad u booqanayo ma garanayaba, waayo muhiim ma aha. Sadartaan waxaan hoos marayaa dabaqii dheeraa, waana kaas korkeyga ayuu jiraa.
Uurkaad ku taala amarale amarale oridaydii noqotay amarale.
Waxaan hadda soo gaaray xaafaddii ahayd the City of Dreams. Halkana san horan idinku sheegay, sharciga aad buu ugu adag yahay. Baabuur xitaa hadday maraynin saas iskaga taagan yihiin ilaa dhawaaqaas uu ka yeero. Dhawaaqa markuu yeero unbaa la marayaa. Magaaladana sideedaba maantan waxaan arkayaa xayawaano Waddada ku wada soo sac baan soo arkay, daanyeer baan soo arkay. Waxaas ma garanayo, ma dabacaba mise waa wuxuu ma garanayo. Ku wada sawiran yahay meel walba. Londonna wataas iga dambeysaa, City of Dreamsna wataas. You are from Yeah, you are from where?
Hello. Yeah, I'm from Hong Kong.
You work here or you study here?
No, I just came to for a trip. You see, I'm going to Thailand tonight.
Oh, for a trip, just like me.
Parle français?
I don't understand.
Yeah, it was French.
That was French?
Yeah.
French, I only know bonjour.
Speak Spanish.
No, I speak only English, Somali, and Swahili. I don't know if you ever, yeah.
Swahili.
You ever heard Swahili?
I know. I heard of Swahili.
Swahili, Jambo.
Yeah. Jumbo.
Jambo means like it's like bonjour or Yeah, it's like how are you in Swahili.
Jambo. Bonjour. Ah, Jumbo.
Yeah, Swahili jambo, mzuri.
Jambo. Jumbo.
Like that's the Jambo.
Jambo. Jambo.
Yep. That's jumbo, like jambo with A J J A M B O. Yeah. It's like how are you?
Hmm.
What's you said? What's your name?
Albus.
Abbas.
Albus.
Albas. Okay.
Albas.
I'm Zizu.
You're Zizu.
Abdi Aziz, but my nickname is Zizu. Yeah. Zizu. Yeah.
Ah.
That's Zizu channel. That's my YouTube channel.
This is your YouTube channel?
Yeah, Zizu. Then just like with channel.
Ah, of course.
Zizu channel. You do what you do? Are you a YouTuber or are you a vlogger?
No, I'm just a audience. It was so nice to meet you.
Thank you, brother.
Jumbo.
Jumbo.
Okay, bye.
My Instagram is perfect Zizu. Maybe you can just.
Course.
Okay, brother. Same. Wiil aad u wanaagsan aan xaggaas kula kulmay. Waxaana soo gaaray asxaabta City of Dreams. Heese ayuu leeyahay soo daabo. Heesana anigana kama gaaro waqtigan inaan maaragtay heestaan meel u galo aan idiin soo duubo. Muusig yar oo maaragtay biroolaha mise muuqaalada aniga aan ku jirna aan kor saarayo ayaa liigu garaacaya. Haddii muusiga soo duubo waxaa liigu sameynayaa. Xaggaasna saad ka aragtaan waa the City of Dream. Magaaladan waad aragtaan sidan ay u qurux badan tahay. Gadaashiisa saad ka aragtaan. So beautiful city, beautiful country. Macau wallaahi waa wadan aad iyo aad amazing u ah. Waxaana ku nool in ka badan 1 milyan oo qof, waana wadanka labaad ee ugu qanisan adduunka. Asxaabta, muuqaalka halkan baan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Haddii halkan aad soo gaarto, waxaad ka codsanaysaa subscribe, like, share inta waad ii siisaan saad ugu mid noqotaan asxaabta ku xiran Zizu channel. 100,000 wax yar baa nooga dhiman. Please, haddaad subscribe ii saaran aad i daawanayso, please subscribe ii saar. Wax weyn kuguma fadhido, aniga wax weyn igu fadhidaa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa inoo ballan ah muuqaalka xiga. Peace.